بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn meel walboo joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeyga waxaa marti igu ah saaxiibadeyda qaaliga ah, marna walaashay qaali ah oo waayo badan iyo waqti badan aan isla soo noolaanay, oo rugcadaa qabiir nolosha ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wax badan yacni aan ka faa'iiday wada socodkeeda iyo saaxiibtinimadeeda aan aniga aad aan ugu faa'iiday. Marka waxaan jeclaystay khibradeeda nolosha wax yar inay idinkugu biiriso. Maanta ayada ayaan ku casuumay channelkeyga. Kusoo dhawow Sacdiya baa channelkeyga Gacmo Furan.
Waa mahadsantahay abaa, aad iyo aad waan dhowahay macantii, aadaa umahadsan tahay.
Maasha Allah, adaa mudan.
Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sodohda oo baryahanba social media aad u qabsaday, dadkii yani qalqal geliyey.
Sax. Sax. Sax.
Gabdho yar yaroo waxaa jira weli aan guursanin.
Sax. Sacdiyo waxay ka carootay video ugu dambeeyay, video mar aan ka fiirsanayna Universal oo aad loo hadalhayo maalmahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxay dhahday walaashay mawduucaas rabaa maanta inaan waaniyo gabdhaha yararka oo soo koraayo. Waan rajeynaa inaad waanadeeda aad wax ku qaadan doontaan.
Gabdhaha yaryaroo soo koraayo waxay u malaynayaan yacni naagtaas hadalka ay ku hadasho wax run ah, yacni inaysan u qaadanin gabdhaha yaryarka oo soo koraayo mustaqbalkooda inaysan yacni ku dheelin, sababtoo ah ninka aad guursanaysid hooyadiis waa hooyada.
Sax. Sax. Sax.
Intuusan ku guursanin baa la rabaa inaad barato ood waalid ahaan ah oo ixtiraamto.
Sax.
Way fahamteen oo malaynaa.
Sax waaye, sax waaye.
Marka waa hooyada, sodoh waa hooyada.
Sodohdaa waa hooyadaa.
Ani sodoh maba dhihi lahaynba, hooyo leen dhihi lahaa.
Hooyo waaye. Hooyo waaye. Qofkii maanta sodoh iyo laba hooyo uu leeyahay, qofka hooyadiisa u joogto sodohna u joogto.
Ha, qofkaasaaba nasiib uu leeyahay. Sodoh waxaa jirta hooyada inay kaaga wanaagsanaato laga yaabo.
Sax, way jirtaa.
Hooyadaa way ku dhashay, laakiin laga yaabo inay kaaga wanaagsanaato.
Sax. Way jirtaa. Sax.
Way buuxaan sodohyo saas ahaa jiro.
Nacam.
Qofka haddii uu xun yahayna waalidka oo xumaaday kasoo qaad. Hooyada oo maanta xumaatay intee ka aaday?
Maya.
Meel aa ka aadaysa ma laha.
Sax.
Guriga iga bax ma dhihi kartid, waxba ma ku samayn kartid.
Sax. Sax.
Yacni inaa u dulqaadatid aa ku qasban tahay.
Sax.
Tanna waa inaa ku qasbanaata inaa u dulqaadatid.
Haa, marka hore horta ma inaad xumaan sugtid maaha, maho waa waalidkaaga, sodohda hooyadaa waay.
Aadan tusinba yacni
Hooyadaa inaadan arkin waa xumaanteeda, lan hooyada ku dhashay adiga xumaanteeda ma arkaysa, soo maa?
ma arkaysid. Tanna inaadan arkin waay, sidii oo kale inaa yeeshid.
Sax. Sax.
Jacaylka ninka iyo naagta marka ay isjecel yihiin, wiilka iyo gabadhana, waxaa sii kordhinayo marka aa waalidkiis xushmaysid, uu ku arko inaad qof wanaagsan oo reerkiisa gacanta ku qabtay aad tahay, hooyadiis u wanaagsan aad tahay, markaasoo jacaylka sii kordhaa.
Sax.
Laakiin marka maalin walba buuq iyo qaylo iyo hooyadaa ma rabi iyo walaashaa ma rabi iyo walaalkaa ma rabi iyo intay ka baxday, markuu imaado guriga buuq iyo problem uu jiro, ninkii jacaylka ma sii soconayo, hakadaa galaya jacaylkii.
Sax waay. Sax, gabadha fiican ma ahanba maho.
Ilaan qofka bini aadanka waxaa xukuma qalbiga.
Sax, gabadha wanaagsan tan kala qarisa waaye hooyada iyo wiilkeeda way kala qarisaa xataa haddii hooyada ay wax kala gaaraan.
Ha, qalbiga ninkan marka uu ay xun tahay xataa inay waxba ka soo qaadin, ay iskaga aamusto.
Sax. Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inaysan yacni waxaas aynan buunbuuninin. Gabdhaha yaryaroo hadda soo koraayan waxaas aynan niyadooda gelinin. Hooyadeed iyo hooyadan inay iskugu mid yihiin inay niyadeeda gashato.
Haa, hooyo hooyo waay.
Hooyo hooyo waay.
Hooyo kama fiicin hooyo kale.
Adiga hooyada, isaga hooyadiis waay.
Sax.
Iyada isaga hooyadiisna adi hooyadaa waay.
Sax.
Yacni hooyo hooyo waay.
Sax.
Nin ay hooyadiis la xun tahay ma jiro.
Sax.
Qof walba hooyadiis madax korkiisa u saaran tahay, waa jecel yahay.
Sax. Sax.
Laba beri markay joogto gabadha waxay leedahay hooyadii aadaa soo salaamaa, ma joogi karto.
Sax. Sax.
Jimca hadday ka maqlato, jimcada kale inay u tagtay rabtaa.
Sax.
Isagana sidoo kale ninka wanaagsanne marka hooyadiis guriga ay joogto, irida markuu kasoo galo inuu hooyadiis ka bilaabo, uu yidhi hooyadii horta uu salaamo iyada, markuu iyada salaamo ilmihii wixii markaas uu galo.
Sax. Sax.
Laakiin in la yidhaha hooyada saanay samaysay, kanay samaysay, kanay samaysay, hooyadaa buuqay igu samaysay, hooyadaa saanay itiri, kana itiri, qalad waa.
Sax. Sax.
Taasaan kula talinaya gabdhaha aniga.
Haweeneyda wanaagsan ama gabadha wanaagsan tii kala qarisa waa, xataa haddii sodohdeeda ay kulushahay, sodoh xoogaa waa iska jiri kartaa, xoogaa yara kulul, laakiin gabadha caqliga leh.
Ma sheeg sheegto xumaanta. Xumaanteeda ma sheeg sheegto. Way jirtaa sodoh kulul way jiri kartaa. Ha, ma sheegi karto.
Sax.
Yani inay kala qariso yani si tartiib ah.
Sax. Sax.
Annaga dhaqankeena dhaqan uma lihin, caadana uma lihin, diintana maba ahanba.
Sax. Ma ogolo, raxim goys waay.
Waalid waalid ma rabo, weli lama sheegin, meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Sax. Sax.
Marka waa inaan yani waalidka aan la xumaynin oo inkaar aan la dalabsanin, sababtoo adiga berri ilmaad dhashay, ilmihii aad dhashay wiilka naaguu guursanayaa, waxaa rabtaa inuu ku ixtiraamo.
Adiga waa sodoh waa beriyaad noqonay adigana.
Sodohdii berri aa tahay adi.
Sax.
Naagta dhehaysa maanta aniga hooyada ma ii imaan karto, berri adiga sodohdii yaa tahay, ma ii imaan kartaa lagu leeyahay.
Sax. Sax.
Maxaa ku samaynay marka?
Leanna waxaa samaysaa lagugu sameynaa.
Ilaa shalay adaa samaysatay. Ha, aljazaa lixsaan ila lixsaan waay.
Sax.
Sababtoo markaad hadda ka hor waxaa dhacday naag aa waxay qabtay hal wiil, may saddex wiil.
Haa.
Saddexdii wiil saddex naago u kala guurisay.
Maasha Allah.
Markay u kala guurisay saddexdii wiil, way tijaabisay. Marka mid walba habeenay u hooyatay.
Maasha Allah.
Habeenkii koowaad tii ay u hooyatay waxay samaysay, markii salaada subax ay soo dhowdahay, ay soo kacday, waxay tiri: "Biyo ii keen, oona ahaayeen." Oona ma haya, habarta waxbay ka wadataa.
Imtixaan waay, haa.
Haa, biyihii soo qaadday, waa isku daadisay.
Haa, habartii.
Joodarigii ku daatay.
Okay.
Bes markay subax soo kacday, salaadeeda tugtay, waxay tiri: "Hooyo, joodariga waa qoyo, xalaa ku kaadiye, banaanka gee."
Haa. Haa.
Joodariga ku kaadisa, haa, joodariga ku kaadisa, ani maxaan ku falaa?
Haye.
See u dhaqaa joodariga ku kaadisa? Adaa dhaqanaysa.
Yaa Allah. Haye.
Habarti waa yahay tiri, joodarigay qaada, banaanka iska geysay, ilan joodariga kaadi kaadi maba laha joodarigii, banaanka iska geysay.
Mana ku kaadinin, haa.
Waa hooyatay habeen kale, kii kale u hooyatay.
Sax.
Sidii oo kale yeeshay, joodariga gabadhi habartii banaanka iska dhigtay. Kii saddexaadee u tagtay subax markii oo waqtigii la gaaray, sidoo kale biyo ii keenay tiri, biyihii isku daadisay. Gabadhii tiri: "Hooyo, joodariga waa ku kaadiyey." Markaas tiri: "Hooyo, maxaa ka macnee joodariga haddaa ku kaadisay?
Haa.
Aniga wiilkaaga aniga qabo korkaaga uu kusoo kaadiyey. Joodari wax dhibaata mala, hooyo, anaa dhaqaayo, ha isdhiminay tiri, waxba problemna ha qofna ha u sheegin, ee iska aamus.
Maasha Allah. Gabadh caqli badan waay. Gabar caqli badan waay. Maasha Allah. Maasha Allah.
Joodarigay qaada, banaankay geysay. Markay banaan geysay tiri: "Kaale, ani joodariga kuma kaadinin, laakiin waxaan ka waday arrinaan ka watee, iska dhaaf."
Maasha Allah. Yaa Allah. Haa. Waana ka helay waxaan karay waay.
Ha, wiilashii iskugu wacday saddexdoodii.
Haye.
Waxay tiri: "Guriga hebel saasaa laygu sameeyey, guriga hebel saasaa laygu sameeyey, guriga hebelna naagtiisa saasay igu samaysay.
Haye. Haye. Duceysan waay.
Waa ducaysan yahay, maalkayga iyo xoolahayga iyo waxayga dhanba isagaa iskale, isagaana la joogaya."
Maasha Allah.
Wiilasha shalaayay galeen. Hooyo saas ma hooyo kaaga daranka markii ay saas naagta tiri, ninkii u sheegtay wiilka: "Hooyo, maxaa joodariga ugu kaadisay?"
Maasha Allah. Haa. Haa, hooyada waa isku. Yaa Allah.
Waxaasoo kale hooyo ceeb waay, qof weynaa tahay, maskaxda maa laadahay, maxaa joodariga ugu kaadinay?
Haa, wiilasha qaar xoogaa waa iska daciif waay.
Haa, kii labaad saasuu sameeyey. Kii saddexaad wuxuu dhahay naagta umaba sheeginbo, maba ogabo, waxba ma qaylinayo, wax ma weydiinayo.
Haa. Maba loo sheeginbo. Haa, waa la qariyey. Maasha Allah. Caaqilad waay. Caaqilada ahayd.
Joodariga markay qaaday tiri: "Ani kuma kaadinin joodariga, qisadaasaan ka watay."
Ka waran. Caaqilada ahayd.
Marka waxyaalo badanaa jiro.
Waxaa waaye ninkii kaa xaas fiican weligaa ma gaartid. Xikmad leesaa jirta ma ahana.
Maya, waxaa Soomaalida waxay dhahdaa ninka kaa xaas fiican wuxuu u maleeya inuu kaa raganimo badan yahay.
Haa, waa kaa ragnin badan yahay.
Haa, sababtoo wax walba oo qalad eh iyadaa ka celinayso.
Xaaskiisa hore marsiisay. Sax, ayadaa hore geesi.
Tan xunna wixii qalad aheeb u horseeday, fadeexuu soo istaagaa, fadeexuu soo istaagaa be.
Haa, waa ku baabi'ine. Waa ku baabi'ine. Sax. Tan kalena waa ku.
Sababtoo eh markay xumaan le u sheegto, xumaan le u sheegto oo xumaantile uu ku socdo, fadeexay soo joojinay.
Haa.
Maalinta dambe waxaa le ninkaa mawaalan yahay, xataa waxa uu ku dhaqmaayo iyo sida uu hadlaayo.
Sax. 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 Sax.
Qofay ku diray waa u ordaa.
Haa.
Waxay leedahay qofkaa saas iyo saas waaye, qof iyo maxaa saas naagteeda u dhahday.
Yaa Allah. Haa, caqligiisa ku ciyaaray.
Waa qalad, caqligiisa ku ciyaartay.
Naag xun waay taas.
Nimanka saas ayagana waa inay fakaraan.
Haa.
Marka naagtaada ay wax kuu sheegto, ama hooyadaa kaaga sheegto, ama walaalkaa kaaga sheegto, ama walaasha kaaga sheegto, ama ehelkaaga kaaga sheegto, waa inaad u fiirsataa arrinta.
Sax.
Waa inaad yacni si wanaagsan aad maskaxdaada ay u fiirisaa.
Ehelkaaga waa taqaanaa ma horta.
Adi ehelkaaga walaalkaa waa taqaanaa, walaashaa waa taqaanaa, hooyadaa waa taqaanaa.
Sax. Hooyadaa waa taqaanaa. Mhm.
Yani naag waxa ay sheegtay inaad u qabatid ma aha, aad soo qaadatid oo aad u roortid oo tirahdid saas maxaa loo dhahay naagtayda.
Soo qaadanin, haa. Sax.
Waa qalad, waa qalad.
Haa, way jiraan rag noocaas, way jiraan wiilal noocaas, way jiraan, haa.
Meel xunayna ku joojinay naagtaas, meel xunay kusoo istaajinay.
Sax. Sax.
Berri adigoo meel cidla taagno, fadeexa taagna is arkay.
Sax.
Markaa saas u dhaqantid,
Haa, naagta caqliga leh waxaa waaye ninka iyo waalidkiisa way kala qarisaa maho.
waxba uma sheegto. May, waxba maba sheegtaba.
Way kala qarisaa.
Naagta caqliga leh ninka saan iyo saana la igu sameeyey ma dhahdo, laakiin naagta aan caqliga lahayn oo caqligiisa rabto inay ku dhedheesho saasay samaysaa, isagay cadow ku tahay.
Ma dheheyso, waa kala dabire. Haa. Asagay cadow ku tahay, ninka qabay cadow ku tahay gabadhaas.
Ha, sababta fadeexay joojinay maho. Marka ninka intuu imaado hooyadiis oo dhaho: "Hooy, maxaa saas u samaysay?"
Haa, haa. Haa.
Fadeexay istaajisay, laakiin iyada isma oga,
Sax. Ma is oga. Ayadana kusoo noqonay.
iyadana kusoo noqonay beri fadeexadii.
Haa.
Marka wiilasha Soomaaliyeed ayagana waa inay u dhimriyaan, yacni markay naagta wax u sheegta ayna u ordin, ayna la ordin, hooyadood ay u ordin, ama walaalkiis u ordin, ama walaashiis u ordin.
Haa, ay hooyadooda una. Sax. Hooyo bedel ma lahan maho.
Bedel mala, hooyo lama bedeli karo, hooyo lama bedeli karo.
Bedel ma lahan. Haweene badanay dartaa usoo jeedi. Sax.
Halaha ay iyada kuu samaysay qof bini aadan oo kuu samayn kara ma jiro, ma jiro.
Sax. Jannada lugaheeda ku jiraan.
Jannada taxta rajla ummiyaa lagu dhahay, taxta rajla ummigaada waay
Sax. Sax. Hooyadaada lugahooda hoostooda ku jiraan jannada.
jannadeeda. Haa, jannada rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, lugaha hoostooda, lugaha hooyada hoostooda jannada ku jirtaa.
Ay ku jirtaa calayhi salaatu wassalaam. Sax.
Dayb, jannada aad raadinaysa marka maxay tahay? Salaad duko, ha, salaad duko, soon, wax kasta samee.
Jannadii waaba heystaa haddayba raalli ka ahayn ma helaysid. Sax.
Hadday hooyada raalli ka ahayn, khalaas, waa wax aad tahay ma lahan.
Waxba ma tihid, waxba ma tihid, haa, waxba ma tihid, waxba ma tihid.
Raalli ma jiro, janno ma jirto, adduunka waa ku rafaadee, aakhirana rafaad waa kuu dhisii dheer yahay.
Sax. Sax.
Marka wiilasha Soomaaliyeed ayagana waa inay is ilaaliyaan.
Sax. Gabaray, adigana sodohdaada cadowgaaga ma aha.
Naagta xun, naagta xun ninka waa inuu arkaa, hadalka ay u sheegayso waa inuu dareemaa, hadalkan hadal sax miya mase hadal oo waxa waaye jiro, waa inuu u dhabagalaa, inuu iska orda ma ahan.
Sax. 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 Sax.
Waa fahamta amalena abaay.
Haa, gabadhan maxaa u sheegay marka oo sodohda u arkaysa inay cadowgeeda ay tahay?
Gabadhan waxa gabadha waxaan u sheegaya, gabadhaaba u daranbo.
Sax.
Waxaan u sheegayaa sodohda waa hooyadeed.
Sax.
Hooyada wixii aa ku samayn lahayd caasiyaa tahay haddaa hooyada waxaa ku samayn lahayd sodohda ku samaysa.
Sodohdaada, sax, aadan u sameyn wanaag.
Sababtoo haddaad Haddaad xumaan hooyada ku samayn lahayd, sodohdina xumaanaa ku samaynay.
Waa ku sameynay, haa.
Gabadha sodohda xumayso hooyadeed waxa uma ahan.
Sax. Caasiyad waay, haa, caasiyad waay.
Baari uma ahan. Yaan lagu sheegin.
Caasi waay, sax waay. Caasi waay.
Baari uma noqon kartabo.
Sax waay.
Sababtoo qofka baariga ee Qofka baariga ee sodohdeed maba xumaynaysaba.
Qof baari ee sodohdeed ma xumeyn karto. Sax.
Waxay u arkaysaa inay hooyada tahay. Hooyadeed oo xumaatay. Hooyadaa xumaatay.
Waana saas.
Waxba aad samayn kartid ma lahan.
Waaba saas.
Waalidkaa xumaad dusha kuu saarnaana.
Waa saas.
Waxba ma ku samayn kartid.
Hooyo waa ilaahay.
Haa, hooyo waa hooyo, waa hooyo. Hooyo hooyo kama duwana.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hooyadaasaa u jecesho, hooyadiis u jecel yahay.
Maasha Allah.
Ku dhiirageli hooyadiis inuu wanaajiyo. Hadduu isaga caasi yahay xataa, adiga soo jiid.
Xataa, haa. Wanaagi waa kuusoo noqonaya ileen adiga.
Haa, aduu kugu soo noqona wanaagii. Berri ilan sodohaa tahay adi. Sodohdii berriyaa tahay. Yani ogow.
Xaaska maanta adiga waa sodohdii beri.
Haa, adiga xaaskii maantaa tahay, sodohdii berriyaa tahay.
Sax, waxaad ku samaysa sodohdaa waxaa kugu sameynaya adigana ciyaalkaaga waxay keenaan.
Iyadana sodohdii maanta waa lagugu sameynaa, qasab waay taas. Haa, aljazaa lixsaan ila lixsaan. Waa lagugu sameynaa, qasab waay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inaysan maqlin dadka yani iska hadalka iskaga hadlo oo waxyaalaha yani aan jirin ku hadlaayo. Gabdhaha yaryar oo hadda soo koraayo mustaqbalkooda iyo yani waxa ay hiigsanayaan yaan laga hor istaagin.
Sax, waxana waxaa horta anaga dhaqana u leenahay, waxaa dhaqanada gaalada laga soo guuriyey.
Dhaqan iyo caado. Ah, shaqo kuma lihin.
Wixii diinta lid ku ah inaad ka qaadasid maaha.
Shaqo kuma lihin anaga waxaas maho, shaqo kuma lihin.
Shaqo kuma lihin. Anaga, haa.
Gaalada markii ay habarta duqowdo meelaa iskaga tuuraa. Anaga laakiin habarta markay duqowdo waa soo aruursanaa, gurigeennaa keensanaa, waa ixtiraamnaa, waa dhaqaalaynaa, waa u qubeynaa, waa macnihi waxaan u samaynaa yani soo jiidasho.
Waajib
Qalbigaa niyadda loo dhisaa ilan adiga shalay waxa adiga maanta aad samaynayso kuu soo sameeyey.
Waalidkaa waa kusoo koriyey. Tookadeedi waay. Sax, tookadeedi waay.
Haa. Yani aljazaa lixsaan ila lixsaan.
Marka maanta ma Sodohdii ma maanta ma la dhihi karo.
Yani waxa adiga Ma dhihi kartid, qalad waa.
Wiilkanay soo dhistay ee soo maxay ahayd rag ka soo saartay.
Qalad maaha. Ninkan aa ujeedidoo yani ninka ah oo aa adiga jeclaatay oo dheer oo qurux badan oo cadaanta badan oo PhD soo qaatay oo baabuurka cad wato, Habaraa soo saartay, nyaanyo usoo gaday, dhulay usoo tirtirtay.
Ee Maasha Allah. Ay soo saartay.
Waxaa laga yaabaa inay agoonnimo kusoo korisay. Markaad tirada hooyada ma arki kari, lagama yaabo inuu ku jeclaado.
Laga yaabo qaar. Ma ku jeclaanayo, ma ku jeclaanayo, maalin maalmaha kamid ah waa ku nacaya.
Ha isdhihin. Ha isdhihin. Kan hooyadiis Maruu soo kacaa, marluu soo kacaa.
Xataa hadduu aqligiisa jiif waa kaca.
Kan yani aad leedahay yani hooyada ma arki kari oo haye ku dhahay oo yani hooyadiis buriyeyne, wanaag kuma hayo.
Kuma haya, waxaa tahay waa bartay, maalin uu soo kacaa asagana.
Berri berri yoom min ayaamu kaa tagaa. Waa kaa tagaa.
Haa, maalin uu soo kacaa asagana.
Berri yoom min ayaamu kaa tagaa. Uleetan meel xunay ku joojisay, hooyadaa ay kaa burisay, saanay ku yeeshay, ehelkii kaasoo dhex bixisay. Hay dhaafto.
Damiirkii waa soo kacaa, maruu soo kacaa.
Meel aan meel ahna lagu kala tagaa oo yacni aan munaasab ahayn. Marka gabdhow is ilaaliya. Saasaa idin leeyahay aniga, waanadaasaa idin siinayaa inaad iska ilaalisiin.
Maasha Allah.
Sodohda waa waalidkiin.
Waa waalid.
Hooyadaa waa hooyadiis. Hooyadiisna waa hooyadaa. Niyadda geli marka aad yani lagu soo guursanayabo, niyadda geli adi hooyadaa labaad inaad u socotid.
Maya, gabdhaha Haa, gabdhaha qaar waxaa waay sodohdii ayadoo aqoonin waxaa ku qufulan, waxay og tahay waxay iska dhaadhicisayba inay sodohdii ay tahay wax xun, marka horeba laga soo dhaadhiciyay, ma aqaan.
Waxayba ku dhehayba. Yani weli lama guursan maho. Waxay dheheen sodoh ah Sodoh ma rabo, intee ku aragtay?
Haa, see ku dhihi kartaa sodoh ma rabo?
Ma aysan arkin.
Maxay u aragtaa wax xun inay tahay?
Ma ayna arkin, bas waa loo sheekeeyey maho. Waa loo midda kale aan kaa iloobaa jirto. Mathalan gabaraa lasoo guursaday, hooyadeed waxay dhahaysaa ninka hooyadiis ha soo dhawaysanin.
Haa, hooyooyinka qaar ma qurux badna
Ma fiicna. Haa, hooyooyinka qaar waxay dhahayaan ha soo dhawaysanin. Dayib, marka adi gabadhaada aa ku waanisid inaysan sodohdeed soo dhawaysanin, adiga wiilkaaga naagtiisa maxay kugu samaynay?
Ma kusoo dhawaysanaayo, ma kusoo dhawaysanayso, haa.
Ma kusoo dhawaysanayso. Ma kusoo dhawaysanayso. Gabadhaada ku waani. Hooyo, guriga laguu wado hooyadaa labaadaa joogto.
Sax, saad ii ixtiraami lahayd, u ixtiraam.
Haddaad tiraahid gabadha waxaa laga yaabaa inay haddii xataa wax ku jireen ee isbedesho. Aa dhici karta maho.
Sax, waanadii anfacdo.
Haa, waanada ay anfacdo. Hooyooyinkan waxaan kula talinaya gabdhaha marka lasoo guursanayo inay waaniyaan, ay dhahaan reerka si fiican ula dhaqan. Hooyada labaadaad u socotaa, Ha dhihin sodohdaa waay.
Socotaa, haa. Sodoha dhihin.
Sida aniga aa ii wanaajin lahayd u wanaaji. Wanaagaas aduu kuusoo noqonaa.
Maasha Maasha Allah.
Ha, aduu kuusoo noqonaa wanaagaas.
Haa.
Sababtoo adiga wiilaa dhashay, wiilkaagii inuu adiga ku xumeeyo ma rabtid.
Ma rabtid, sax.
Sax. Inuu ku xumeeyo ma rabtid.
Maya.
Waxaa rabtaa inuu ku wanaajiyo. Duqdaana waxay rabtaa gabadhaada inay wax wanaajiso, adigana ku talagal.
Adigana bar gabadhaada inay wax wanaajiso. Bar.
Bar. Gabadha markaad gurigeeda ay kasoo tagayso bar adiga. Ma fahamtay?
Waana qurux badan waay.
Marka abaay, aad iyo aadaan umahadsan tahay sida wanaagsan aad iigu soo dhaweysay kanaalkaaga. Aad iyo aadaan umahadsan tahay.
Aadaa mudan xabiibti, sharaf ayay ii tahay maanta inaad igala qayb gashid videogan. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waanad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad siisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad xabiibti. Aad iyo aad xabiibti, aad iyo aad.
Bini aadamka waxa la siiyo waxa ugu qaalisan waqtigaaga waaye.
Waqtiga, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadaad ku mahadsan tahay mar walbo. Waxaan kaloo aad kaaga mahad celinaya ku jiritaanka aad nolosheeda ku jirtid.
Mahadsan tahay.
Mahadsanid saaxiibaday qaali waaye.
Aad iyo aad xabiibti, aad iyo aad xabiibti.
Barasho wanaagsan. Idinkana Sacdiya idin baraaya, saaxiibadeeda waaye.
Maasha Allah xabiibti.
Marka mahadsanid xabiibti.
Ay xabiibti, insha Allah.
Idinkuna sidoo kale mahadsanidin daawadayaal, waa ku mahadsantihiin waqtigiina Qaaliga aad siiseen aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Videogan video waxay intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.